Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda tamarta, agaasimayaasha guud xanaanada xoolaha iyo beeraha, saaxiibada caalamka uu ugu horeeyo isku ku-xigeenka isku duwaha arrimaha gargaarka ee UN-ka, African Development Bank ninka ka joogo, FIO, WFP, DRC, Islamic Relief, martida kale ee ka soo qayb gashay, tiimka technicalka, agaasim waaxyada, bahda saxaafadda, dhammaantiina subax wanaagsan. Hadal meeshaan kuma harin. Dad odayaal ah oo khabiiro ah ayaa meesha ka hadlay, uu ugu horeeyo wasiirka deegaanka ee isbeddelka cimilada iyo wasiirka beeraha. Waxayna ka sheekeeyeen muhiimadda maanta ay leedahay inaan ama loo jigarayno ama aan daah furno mashruucan cusub ee dadka Soomaaliyeed loogu deeqay, lacagtuna uu bixiyey Bangiga Adduunka, fulintana uu leeyahay WFP. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan inaan arrintan aan hoggaamino. Arrintan waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaa ka shaqeeyey tiiman badan oo maanta inta fadhiya iyo kuwo maqanba. Waxaan rabaa inaan si guud uga mahad celiyo. Keliya wasaaradda xanaanada xoolaha kama soo shaqeyn, wasaaradaha dhammaantood, sida wasiirka biyaha uu sheegay, talo badan ayay ku lahaayeen in arrintan laga soo shaqeeyo oo maanta heerka ay taagan tahay lasoo gaarsiiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida Generaal Bashiir uu sheegay, maanta heerka adduunka uu taagan yahay, wax ugu badanoo dhibaato dalka iyo dadkaba ku haayo ama adduunkaba ku haayo waa isbeddelka cimilada. Mararka qaar waxaad aragtaan in abaaraha ay soo laalaabtaan, sanadkan abaara dhacday, sanadka ku xigay dhacday, sanadka kale ay iska socdaan. Waxaa kaloo aragtaa in shalay ayadoo abaar laga cararayo, maantana daadad iyo fatahaadyo oo tirabeela ay dalka inta badan ay ku dhuftaan. Arrimahaasoo dhan waxaa koosgareeyey isbeddelka cimilada oo sida generaalka uu sheegay adduunyada horumarka ay sameysay, warshadihii waaweynaayo qiiqii sii daayey, annaka tabarta yareen inaan dhibaato ay noo keento. Waa u mahad celinayaa generaalka iyo saaxiibaday wasiirada iga horreeyey sida quruxda badan oo hadalka ay u dhigeen. Haddaan usoo laabto mashruucan maanta aan daha furayn, waxaad moodaa in uu wax badan ka taataaban doono meelihii dhibaatada ugu darneed ay naga haysatay. Kow, in dadka nugul ama dadka beeraleyda, xoololey, baaraley, xoololeyda oo ay heli doonaan sidii ay ula qabsan lahaayeen arrinta isbeddelka cimilada, ay u heli lahaayeen tababaro iyo waxyaabo badan oo kale inay helaan. Waxaa kaloo mashruucan aad wax uga qaban doonaa, waad ogtihiin oo dalkan dhibaatada badan oo dadka ummadda Soomaaliyeed ay haysato waa biyaha xaggooda. Wuxuu wax badan ka qaban doonaa dhinaca biyahana, wax badan ayuu ka qaban doonaa. Waxaa kaloo ogtihiin in haweenka iyo dhallinyarada, aad ogtihiin dhibaatooyinka dhinacooda ayagana ka jiro shaqo la'aanta, wax badan ayuu ka bedelanaa arrintaas ayadaan. Marka maadaama arrimahaas muhiimka dhammaantood oo ka shaqaynayo mashruucan, waxaan isleenahay waa bilow fiican. Dee ma dhihi karna 100% dhibaatada dalka ka jirtay dhanu wax ka qabana, laakiin waxaan aaminsanahay bilow fiican oo insha Allahu tacaala ku dayasho leh inuu wax badan ka bedeli doono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid alle ciddii ka soo shaqaysay arrintan maanta aan u joogno dahfurkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saaxiibada UN-ka oo meesha ka joogo, hadday noqon lahaayeen WFP, FIO, Iyo inta kale oo aan sheegayba inaan u mahad celiyo sida quruxda badan oo dalku Soomaaliyeed marxalada adag asoo ku jiro ay usoo garabsiiyeen, welina maanta ay u garab taagan yihiin, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii maanta ka dambeeyo waxaan iskugu imaan doonaa sidii loo dedejin lahaa howlaha noo yaal. Mashruucuna wuu noo daahfuran yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.